Qadasharaftan uu ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa ka qabsoontay gudaha aqalka madaxtooyada, waxaana ku helinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qadasharaftaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay qadasharaftaasi. Ugu horraynba waxaa ka hadlay kulankaasi qadasharafta ee uu madaxweynuhu u sameeyey bahda dhaqanka qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ee ka qayb galay kulankaasi qadasharafta ahaa.
Ilaaha quruxda inoo sameeyey iyo caqligaa wanaagsan ee aynu wax ku kala garanayno baan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Salaan mugle oo miisaan leh oo sharaf lena waxaan u gudbinayaa madaxweynaha nacasumay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaan leeyahay sharafta aada noo qabatay iyo casumaadda aada na casumtay mid walba waa kaa guddoomanay, waana kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Magac kasta aan lahaano, inaynu dalka iyo dadka ilaalinno oo wanaajinno oo hore u marinno inta awooddaanu laag tahay. Wixii maanta Somaliland hela ee ku dhaca, insha Allah ku dhici mayso, ee xumaanana inteennaasa u qoolan, wixii wanaag ka muuqdana inteennaasa u qoolan. Inteennaasu aan u midowno talada Somaliland, ha loo midowno. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa kuula shaqaynaynaa, annana diyaar baanu u nahay inta tamartayadu tahay inaanu qaranka la shaqayno. Waxaa naloo xil saaray annaga inaanu dalka iyo dadkaba nabadgelyo ku dhisno.
Aad ayaan madaxweyne ayaan kuugu hanweynahay sharafkaaga iyo qiimayntaada. Aad iyo aad baan maaragtaa kuu salaamayaa.
Sharaf weyn bay noo tahay, waanan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday uga go'an tahay inuu cid walba tala weydiiyo, khaas ahaan madax dhaqameedka Somaliland oo isagu xisbad gooniya u hayo, si gaarana ugu suntan in uu la tashado. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyana ka hadlay ayaa tilmaamay kulankan iyo ujeeddadiisa.
Mudan madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha in maanta aada martiqaad u fidiso madax dhaqmeedka qiimaha badan ugu fadhiya waddanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan, waa madax dhaqmeedku waxay ka mid yihiin dadka ugu mudan ee la shaqeeya wasaaraddan, khaasatan xagga nabadgelyada iyo xagga isu soo jiidka iyo wada shaqaynta iyo xalsiloonnida waddanka. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa qadariska iyo sharafkaa faraha badan leh ee maanta halkan aada ugu fidisay. Waxaan intaa ku darayaa, madax dhaqmeedku baal dahaba, taariikh dahaba ayay qarankeennan kaga yaallaan. Ilaa iyo maalintuu beedka ahaa ee la aasaasayey waxaanu kaga duwannahay Geeska Afrika sida nabadgelyada leh ay iyo xeerarka ay waddanka nabadgelyadiisa ugu saldhigeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ugu mahad celinaynaa ee ummadda qaybaheeda kala duwan uu maaragtaa casuumadda ugu fidinayo, isaga oo maaragtaa la tashanaya, waana tilmaan wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Maa khaaba man istashaara wamaa nadima man istakhaara. Ma guuldarraysto qofka dadka la tashada, mana qoomamoodo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidho ee maaragta istikhaaro la yimaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay kulankaasi qadasharafta ee ku maamusay bahda dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay wada shaqayn dhow oo ay la yeelato bahda dhaqanka ee Somaliland.
Kulanka maanta ee madaxda dhaqanka Somaliland wuxuu noo leeyahay mudnaan weyn, waayo madaxda halkan fadhida waa madaxdii matelaysay shacbiga Somaliland dhammaantii siduu dhan yahay, waa wakiiladii shacbiga, waa hoggaankii dhaqanka ee Somaliland. Markaa muhiimad weyn ayay xukuumaddaydu siinaysaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka Somaliland door taariikhiya bay leeyihiin, maantana way leeyihiin. Markii aan dowladda casrigii jirin, madaxda dhaqankaa dowladdii noo ahayd. Taladeennu waxay taallay geedka, geedkana guurtii iyo suldaanka ayaa talada ku goynayey. Suldaankuna wuxuu ku jiray kaalintii madaxweynaha iyo kaalintii dowladda. Maanta baahidaynuu qabnay markaa dhaqanka mid ka weyn baynuu qabnaa. Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasiyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan gobollada bariga Somaliland uu diyaar u yahay in lagu dhammeeyo wadahadal.
Dhammaanteen waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Madaxweynaha ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda, waxaanu si gaara u soo qaatay bahda dhaqanka ee muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan gobollada bariga Somaliland.
Waxaan mahadal u jeedinayaa ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadaynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqayno iyagana haddii Alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii Alla yidhaahdo. Anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.